الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Jawaahir Xuseen dabcan ayaamahan way idinka maqneed. Maxaan ku maqnaa? Maxaan ku mashquulsanaa? Xoogaa mashquula iska ahay ilaa hadda waa ahay, walow hadda xataa aan balan leeyahay ama mawcid aan leeyahay. Waqtiga mawcidka ama balanta wax yar ka dhiman tahay ama appointmentiga sidaa u taqaaniinba oo wax yar ay ka dhiman tahay, waxaan is dhahay video dhacdhaca ka sii. Jawaahir, maxaa ku mashquushay? Waxaa ku mashquul waa idin sheegaa, laakiin intaan sii gudagelin waxaan ku mashquulay, waxaa idinka codsanaa, please, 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 fadlan, waxaa idinka codsanaa dadka ila soo wadaagayo oo leh ani aabahay dhibaatadaas oo igu haayaa, ani hooyaday dhibaatadaasay igu haysa, ani walaalahay sidaasay i yeelaan. Walaalayaalow, Soomaali aan nahay. Horta anaga Soomaali aan nahay, guri walban dhibaato taalo, guri walbo oo familkan hooyada hadday wanaagsan tahay, Soomaalida waxay iska dhaadhiciyeen aslan hooyada hadday wanaagsan tahay aabaha xun, aabaha hadduu wanaagsan yahayn hooyada xun. Labadaba ma wanaagsanaadaan mana wada xumaadaan. Qof baa qofka kale maxay dhahdaa asi ka wanaagsan, qof baa qofka kalena ka xun. Marka maadaama guryo walba Soomaalida ay sidaas ay maskaxdooda ku qufuleen inay sidaas ay guri walba ay dhex taalaan ay Soomaalida ay aaminsan yihiin. Tan ugu horeyso, ani Jawaahir Xuseen aa ahay, sidaa ogtihiin, ani waxaa ku noolahay Masraa ku noolahay. Waxaana meeshan ku haystaa aan hayaa gabar walaasheed oo xanuunsan. Marka 24 saac wax yar un baan ka nastaa, inaa ordaa la rabaa, ma fahmaysiin? Inaa ordo isbitaalkan aad, isbitaalkan aad. Meeshan waxaa ka jiro waxa la dhaho UNHCR ama Umma Mumtaxida, sida u taqaani UNHCR ay magacaas ay macruuf ku tahay. Umma Mumtaxida waa iska Carabaha. Marka maalinba way iska kaa daba wareejinaysaa, maalinba meel ay ku diraysaa, maalin isbitaalkaas aadaa lagu leeyahay, maalin isbitaalkaas aad. Isbitaalada la aadayna masaariga wax Masaarida waxa waaye in ayaga camal xoog aa ula tacaamushid, yacni oo ka hadal wanaagsan aa kula hadashid, laakiin xoog, yani anaa joogay markaas, waqtigaasaa imaaday, waqtigaasaa imaaday, maxaa intaan saan laygu haa, yacni inaa hadashid ay wax kuugu qabanayaan. Marka maadaama ani barnaamijkaas aan daba cararaayo, ma awoodin marka inaa waxyaabo badan jawaab aa idinkaga siiyo, ma fahmaysiin? Marka dadka ila soo wadaagayo hooyaday basaas ee hooyaday, ani maxaan qaban karaa? Ani Jawaahir Xuseen oo maanta dowlad uma shaqeeyey, oo maanta mas-uul meel kama ihi, oo maanta maxkamad qaadi kama ihi, maxaan ka qaban karaa waalid xumaaday ama waalid dhibaato caruurtiisa u geysanayo oo wuxuu ilmaha u dhalayba uusan ogeyn? Ani Jawaahir Xuseen aan ahay, maxaan ka qaban karaa? Ilaa hal mid, inaan macnaha guurka iyo dhalitaanka iskaga haajiro, intaas maahee wax kale aan hadda aan ka qaban kara ma jirto. Inaan guri walba oo waalid leh ama family aan garaaco, maxaa caruurtiina dhibkaas ugu haysaan, caruurtiina maasaas yeeshaan, inaan dhaho xaq uma lihi, inaan dhaho xaq uma lihi, awooddaasna Ilaahay iima siino, awooddaas ma lihi, waxba kama qaban karo. Waalidka hadduu xumaaday, la hadal, runta u sheeg, dheh aabba iyo hooy, maxaa saas noogu samaynaysaan? Hooyo iyo aabba, walaalo, maxaa saas noogu galaysaan? Sidaa maxaa noogu samaynaysaan? Runta u sheega keliya. Ani maxaa qaban karaa? Ani maxaa qaban karaa maantan inay ani i haysato ma dareemi kartiin. Ani waxba kama qaban karo waalid oo sidaas noqday, waalid oo xumaaday, waalid oo caruurtiisa daryeeli la. Wallaahi alcadiim, waxba kama qaban karo, waxba kama, ilaa qalbi xanuun inaa igu ridaan maahe, qalbi xanuun inaa igu ridaan maahe, waxba kama qaban karo. Iyo inaa shakhsiyadeeda aan ka dhigo mid guurka iyo dhalida ka haajirta maahe, wax kale aan ka qaban karo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Taasna dabcan ani dani iima ahan. Qof walbo ifkaan saaran Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u abuuray inuu naftiisa iyo noloshiisa mustaqbalkiisa raadsado. Intaasaa ila soo wadaagaysa inaa mustaqbalka ay iga sii guurisaan oo inacsiisaan maahe, wax kale ani hadda maanta aan qaban karo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Oo maalin walba saa ugu hadlaaya, aabo sidaas ma aha, hooyo sidaas ma ahan, caruurtiina sidaan u dhaama, sidaa u lahaa, waa daalay. Waalid oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqi waaye maanta hadalay Jawaahir hadashay ma ilaa aha inay isku bedeli karaan. U duceeya mar walba, dhaha Ilaahay subxaana watacaala hanoo soo toosi waalidiinteena, dhaha. Adinkana runta u sheega, ha ka aamusina. Haddaa aamustaan dabcan ma garan karaan inay dariiq qalad ku socdaan, inay dhibaato idinku hayaan ma garan karaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu afkan idin siiya inaa hadashaan. Bal fiiri hadda waxaa dhacday.
Qiso waxaa ka dhacday meeshaan, qisadaas gooni oo soo qaadan doonaa. Gabar oo laga qaaday caruurteeda ayadoo yar, ayada iska dhiibtay, markay weynaadeen dhahday caruurteedu waa rabaa. Carabahay ka dhacday oo gabdhihii ilmihii ay dhaheen haddaana rabtid hooyo shalay waana tuurtee, maxkamada kula korayna. Maxkamadiina waxay ku xukuntay intaasoo kun dollar. Waa carabaha, waa dad muslimiin ah. Marka fiiri xuquuqda caruurta, mar walba xuquuq way leeyihiin, yaa laydinka dhaadhicinin caruurta xuquuq ma lahan. Xuquuq waa leedihiin oo Ilaahay subxaana watacaala idin siiyey, cid idinka dafiri kartaa Ilaahay abuurtayna ma jirto. Marka ani taas waxba kama qaban kari. Hadda maalin walba ay la soo wadaagtaan ani dhibaatadaasa waalidkayga igu haayo, ani dhibaatadaasa hooyaday igu haysaa, dhibaatadaas aabahay igu haya, waa lay dila, ani maxaa qaban karaa? Gurigiina maa iman karaa? Ma gurigiina inaa soo gala ah waalidkiina wax u sheegi karaa? Waa maya. Waa hadday badato waa inaa sameeyaa video inaa soo duubaa, taasna waxba kama bedelayo. Waalid mar hore jidkii toosnaa ka leexday oo jidka oo qaloocnaa u leexday, ani taas waxba kagama qaban karo. Oo anaa maanta waxaa ahay qof teeda haysato mujeediin oo maxaa yidhahdaa, waxaa ka daba wareegayaa isbitaala ka daba wareegaa. Ilaahay waa idin rooyahe, waa kaasa ya isbitaal waa ka daba wareega. Ma garan kartiin ani maanta Jawaahir heerka ay dhibaato haysato, ma garan kartiin. Waxaan i kasii badan ahaya, waxaan i kasii badan, ani maxaa qaban karaa? Maalin walba sidaas waxa guriga ku jiraa kasii badan, maalin walba sidaasa waxaa u daba taaganahay, dhaktar u daba taaganahay. Maxaa qaban karaa? Waxba idinma qaban karo wallaahi. Taas dhankeeda ani waxba kama qaban kari. Oo maxaa yidhahdaa, ani maanta guryaha inaan soo garaaco ma dhihi kari, inaan la ciishoodo oo maanta aan noqdo qof oo madluum ahoo Allah mustacaan oo maanta oo dhan wax cuni weysay. Marka aan akhristo qoraaladaas ama codadkaas aan dhegeysto, maanta oo dhan wax cuni weysay oo ayada dhan mudaayac oo maxaa gudaheeda buuxo ciishoota inaan noqdo maahe, wax kaloo hadda aan qaban kara ma lahan. Intaasna wax ma idin qabanayso. Anigoo video duubay dabcan waa isoo galay telefoon. Marka wax oo la dhahayo ma jirto, Allah mustacaan. Deganaansho ayaantan anigaaba teydii i haysato runtii. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa, codsi waaye. Ha ila soo wadaagina barnaamijka hooyaday asaas igu hayso, aabahay sidaas igu haya, ha ila soo wadaagina. Ani taas waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Tan kale oo jirtaa waxay tahay barnaamij ku saabsan Masar, barnaamij ku saabsan Masar oo dad badan isoo weydiiyey. Ani video waxa uu soo duubay aan meeshaan usoo geliyey, Allah mustacaan, in aan Masar xoogaa faahfaahin intaa aqaano aan idinka siiyo, waana idinka siiyey. Marka barnaamij kaloo faahfaahan waxaan rajeynaa in aa meelaha kale aa ka fiirisaan, Google iyo meelahaas aa ka fiirisaan, madrasadeeda meelahaas aa ka fiirisaan. Ama aniga madrasooyinka iyo waxyaabahaas iskuulaadka iyo aqoon fiican uma lihi, oo maanta ilmo yaryar oo iskuul ii dhigtaan iima joogaan. Insha Allah Ilaahay ha keeno, ma fahmaysiin, ayagii aabahooda oo isu wato. Marka Allah mustacaan, ma aqaani, ani ma aqaani tan Masar ku saabsan. Tan kale walaashayna waxaa laga yaabaa inay qaliin gasho hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka ma aqaano ayaantan video inaa idin soo duubi karo in kale, laakiin waxaa idinla socodsiinaa dabcan dhanka qaliinka iyo wixii ku saabsan iyo isbitaalada iyo waxaas waa idinla soo socodsiinaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa idinkaaga soo sheekeynaa qisooyinka kale, waa soo gudbina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qisooyinka naftirkooda loo fariisto, si fiican loo aqriyo ama si fiican loo dhageystay rabaan. Marka janis uma hayo, way ugu adag tahay intaasba ina aan u fariisto oo aan intaas tafaasiil iyo waxa aan ka kala bixiyo, way igu adag tahay, leanna amuurahayga kale ah ka badan, ma fahmaysiin. Marka tan Masarne hal video kale oo waxyaabaha oo markaas oo maceeshada iyo ku saabsanaa idin soo duuba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Please taasna ha igu dhibina, ani ma awoodi hal hal inaa idinkugu jawaabo, leanna dad badana ila soo hadlaayo, tabarna uma hayo. Google iyo meelahaas inaad ka fiirsatiin, Ilaahay ha idinku duwo. Sababta idinkugu soo jawaabayana waxay tahay oo marka aa iisoo dirtaan idinku soo jawaabayo oo Masar ani wax ma ka sheegi karaa idinku dhahayna waxay tahay oo wax aa ka sheegi kara ma lahan. Hal hal qof intaasoo qofne hal hal qof shaqsi shaqsi wax ooguma jawaabi karo, ma fahmaysid. Waa sababta aan video usoo duubay, aan meesha usoo geliyay, inaa meesha aa ka aragtaan nolosha Masar iyo siday tahay. Waxaan rajaynaa inaad si fiican oo ii fahamteen, waayo ani ma awoodo inaan qof qof ugu jawaabo. Qof xanuunsanaa ila joogto dabcan, waa mar walba idin sheegaa Oo hadda waxaa idin tusay intaasoo oo waxa ahaa meeshaan ku jiro waxa gurigeyga waa farmasiya caadi ah. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Ilaahay qof walba wuxuu jecel yahay ha u sameeyo. Si fiican inaa isku fahamnaa rajayna. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.